Raggale faraha laabtow ee ku talinayow maanta ma taallo. Dalkaaga waa la gubay, raggii oo dhan waa la laayey. Waxaan leeyahay fadhiinoma yaallo. Habar Jeclooy, Dhulbahantee waa wada tegtaan, maaha Dhulbahante waxa dagaalamaya, waa Soomaaliya oo dhan.
Cabdi Caaqil Yaro oo ka mid ah waxgaradka reer Somaliland, islamarkaana ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee dalka UK, oo telefishinka Sahan kula hadlayay magaalada Burco gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona taageeray ciidamada madaniga ah beelaha Habar Jeclo ee difaaca kaga jira jiidaha hore. Waxaana uu sidoo kale oday Cabdi Caaqil Yare uu sheegay inay qaban doonaan shir ay iskugu imanayaan beelaha Habar Jeclo. Geesta kalena oday Cabdi Caaqil Yare ayaa taageeray hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ee ku aadanaa difaaca deegaanada beelaha Habar Jeclo, islamarkaana uu sheegay in la soo dhoweeyo islamarkaana loo midoobo difaaca deegaanada beelaha Habar Jeclo. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waciga maanta jira ee reerkan Habar Jeclo haysta, dhibaato weyn baa jirta, dagaal baa ku furan. Dagaalkaasuna maaha mid reereed, waxa weeyaan magacan lagu dagaalamaya waxa weeyaan Somaliland in la dumiyo. Somaliland waa loo tashaday, dibad iyo gudaba waa looga tashaday. Waxaan leenahay Somaliland dadka u daacadda ah ama dadkii u dhintay ama dadka maanta danaynaya magaceeda in dalka la difaaco. Waxaan leeyahay oo ugu horreysiinayaa, Habar Jeclooy, Dhulbahante waa wada tegtaan, maaha Dhulbahante waxa dagaalamaya, waa Soomaaliya oo dhan, waa dowlada Afrikaana, balaayo dhan iyo qadaadweyn baa ku jira. Fahma, Dhulbahante dad wada dhasha baynu nahay, laakiinse dadka doonaya inuu lagu shaqaysanayo Dhulbahante dee way iska celinayna. Dibadii gudbo waa la iska celiyaa wixii waddankan duminaya, wixii magacan ka soo horjeeda, wixii calankan ka soo horjeeda. Habar Jeclo waa inay u diyaar garoodaa dagaalkan. Waxaan uga jeedaa Habar Jeclo, waxaan uga jeedaa taariikh badan bay lahayd, inkasta waayihiisubu waktigiisubu ka talinayey. Xargadeen soo marnay, Koldheereen soo marnay, Birooreen soo marnay, intaba waa laga dabaashay, talaana lagaga dabaashay. Waxaan leeyahay horta Habar Jeclo hadalkeedu suldaanka Suldaan Cabdilaahi ayaa dhameeyey, Suldaan Cabdilaahi baa dhameeyey. Kaasaa aanu ku goonaa haddaanu qurba joognahay, haddaanu waxgaradka nahay Habar Jeclo, kaasaanu anaga ku goonaa. Taladu halkaasay taallaa, horta loo noqon maayo. Waxaan leeyahay laakiinse Habar Jeclada iska fadhiday ee daawanaysa dhibaataday waa in laga kaca waddanka oo waddanka la difaaca oo dowladnimada la difaaca. Ragga maanta xusbiyada wada, ama Habar Jeclo ha noqda ama cid kaleba ha noqdeen, maanta dan umaha dalkan in la difaaco baa loo baahan yahay. Runtii ninka ina Cali Waraabe bilad buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, dibaddana wuu ku leeyahay, gudahana wuu ku leeyahay. Waa ninka qulee maanta xusbi ahaan iyo shaqsi ahaan iyo dadnimo ahaan iyo oday ahaanba dalka difaacaya. Ninkaas Somaliland meel qaaliyuu kaga jiraa. Waxaan leeyahay, waaba Jeclo leeyahay, raggiina cuqaash maanta raggii hore ee Warsaba Godoob lahaa, ee Dhuuxyaro lahaa, ee haddii Ilaahay ka dhigayo dee ragga caqiibada lahaa, ee Kaahir Xid lahaa, ee Carabal lahaa, ee dhibaatooyinka u soo taagnaa ma noola. Raggiina maanta salaadiinta ah ama cuqaasha ah, waxaan leeyahay tala ma haysaan, taladu aad bay u khaldantay, waayo dadkiinii har iyo habeen waa la laynaya, waddankiini waa lagu soo duulay, dalkiini waa lagu soo duulay. Waxaan leeyahay hadal badan tirin maayo maanta. Habar Jeclo waa inay shir iskugu timaadaa. Gurbajooga haddaanu nahay annagu waa is aragnay, dibad iyo gudba waa wada hadlay, rag badanna wuu imanayaa. Shir Habar Jeclaanu iclaaminayn oo dhaqso ah oo danteeda ah. Nin isagu danaysanaya, ama lacag ha lahaado, ama suldaan ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama xusbi ha watee, maanta waxaan leeyahay danta Habar Jeclo waxay ku jirtaa uun in laysmaqlo, in la kala dambeeyo, in dhibaatadan jirta aynu u diyaargarowno. Raggale faraha laabtow ee ku talinayow maanta ma taallo. Dalkaaga waa la gubay, raggii oo dhan waa la laayey. Waxaan leeyahay fadhiinoma yaallo. Suldaankaa dhameeyey, suldaankaanu suboorsannahay. Waxaan leeyahay intaas Habar Jeclo ha noqoto. Dadkan kale ee waddanka tegan waa geed iyo xabag baan kugu arkaa, markaan ku arkana waa goostaa. Maaha ragga Isaaq ee maanta u shaqaynaya cadowga u shaqaynaya Waktigu isbedelaya. Waxaan leeyahay, kursigana reernimo ku heli maysid, qabyaaladna ku heli maysid, buur la furo lagu heli maayo, bannaan la tago ciidan la geeyana lagu heli maaye, nabadgelyaa lagu helaya. Xusbinimada waxay ku jirtaa nabadgelyada Somaliland, waxay ku jirtaa adoo dowladda la shaqeeya. Waxaan leeyahay, raggii ilaa maalintii 2017-kii baa ninkaa la doortay, ilaa maalintaa ciidan ma jira baa laleeyahy, oo bilays ma jiraa laleeyahy, oo madaxweyne ma aqoonsani ba leeyahy. Warba raggiina siyaasiyiinta sheeganayo, annagu siyaasina ma nihini, raggiina siyaasiyiinta sheeganaya le madaxweyne ma jiro oo ciidan ma jiro oo bilays ma jiro oo ma aqoonsanin, yaad xukumaysaa? Dadka aad dalka aad doonaysa inaad xukuntaa waa kee? Waxaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. TV Sahan waa salaamayaa. Mid ka weyn baanu qabanaynaa. Hawshu waa dhan tahay. Qurbajoog haddaanu nahay, haddaanu waxgaradka nahay, Burcaymka iska aragtay, waxaan leenahay taladii Habar Jeclo rag baa duway, taariikhdaana sheegi doonta, laakiinse waa la iskaga yimay. Si dhaqso ah ayaa shir loo qaban doonaa. Danta Somaliland ku jirta, danta Habar Jeclo ku jirta, danta Habar Jeclo waxay ku jirtaa Somaliland oo jirta, waxay ku jirtaa dowladnimada oo la difaaco. Waxaan ku talinayaa fadhigan in laga kaco Habar Jeclo, sidaas suldaanku u sheegay. Haddii faramaa la tago, haddii lahayd dhag waddanka la difaaco. Aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah si dhaqso ah ayaa shir weyn loo qaban doonaa. Sidaasaa ogaanaysaan Habar Jecloy guda iyo dibadba. Ragga dibadda joogaan wada hadallayna, ragga wixii imanayaana waa iman doonaan, wixii kalena dee anna kun baa mateli doona. Magaca Habar Jeclaan doonaynaa, taariikhda Habar Jeclaan doonaynaa inaan baydhay ee la duway ee danta gaarkaa loo duway ama loo duway madaxnimo inaanu hagaajino.